Mr. Kenan, waxaa weeyaan dhawaanahan ayaa waxaa aada u soo kordhaya, maaragtay, dagaalka ama propagandada lagu wado ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Xitaa waxay gaadhay heer in qaar ka mida wargeysyada ugu waaweyn ka soo baxo dalkan in magaciisa loogu daro, yani Ruto Daily camal, inkastoo aan ka gaabsanayo wargeysigaas. Maalin dhaweed ayay ahayd arrintii Rashiid Echesa, aada moodid, maaragtay, inay cirka isku shareertay. Ninkan maxaa saas looga baqaaya?
Ninkan lagama baqayo. Ninkan waxaad u maleysaa waxay Soomaalida dhahaan olol. Qofka aan dhirgeynin oo aan waxba xoolihiisana deeqaynin. Ruto wuxuu rabaa Uhuru aabihiisa xooluhu usoo tabce dhowr iyo 50 sano qaadatee, iyo Raila aabihiisa wuxuu usoo tabcay iyo xoolihii, iyo rabaa 5 sano inuu ku Uu kula gaaro, ku aruuriyo.
ku aruuriyo.
Taana ma suurtagelayso. Marka taana waxay keenaysaa dhaqan xuma, qofkii inuu xoolaha badan ummadda ay leeyihin uu dhaco, tuuganimo inay imaato, khiyaano inuu wadanka kula dhaqdo. Marka markaad fiiriso ilaa waqtigii uu soo gale hogaanka ay soo qabteen Uhuru iyo Ruto, waxaad u malaysaa shantii sano u hore in Uhuru uu fursad fiican uu siiye William Samoei Ruto uu wadanka ku xukumo, uu la wadaago madaxnimada, laakiin waxaa u malaysaa wadankii oo dhan in la boobay. Marka tan waxay keentay marka in layska ilaaliyo William Samoei Ruto. Fiiri hadda sheekadan hubka
oo Rashiid Echesa
oo Rashiid Echesa. Marka arrinta ayada waxoogaa walwal iyo cabsi ay keentay. Burcad maa waddanka ka bilaaban doonaa? Militia maa la samayn doonaa? Waddankan muu kala go'i doonaa waddankan? Markaa hadda cabsi weyn waxaa taala, waddankan meel u socdo lama garanayo. Arrintan ayadana waxaa soo saartay FBI. CID da Kenya ma soo saarin, koraa laga soo saaray, FBI laga soo saaray. Dhaqdhaqaaqa waxaa la fiiriyay Echesa, dadka uu la xiriirayo. Marka waxaa cabsi weyn aada u jirtaa dadkan inay milishiyooyin ay hagaajin rabaan, ay waddanka xoog ku qabsan rabaan. Fikradda kale meelaha ka socota waxaa weeyaan, waxaa suurtagale sheekadan markii uu Ruto uu dowladda kusoo jiray oo asaga iyo Uhuru ay heshiis ahaayeen, uu Echesana wasiir ahay, sheeko soo socotay inay ahayd. Hadda markii laisku dhace in marka la fashila, ayadan waa suurtagal, laakiin baaritaan fara badanaa socdaa. Arrinta aad ogama sii hadli karno. Marka baaritaamahan sugaynaa, maxkamadda ay taallaa, markaas baan ka war heli doona insha Allah.
Su-aasha soo noqnoqoto oo muhiimka ah, aada moodid, maaragtay, dadka taageero ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxay sheegayeen, war ninkan xitaa tuugnimo ayuha nooc ayaa lagu tilmaamee, maxaa dembi lagu heli laayahay?
Inta badan musuq maasuq siyaasadeed way adagta raadkeeda in la helo. Wax shaahid isa soo bixiyana lama heli karo, waa la laayay. Baaritaan fara badanaa socdaa. Marka waxaa loo malaynaya baaritaankan inuu miro dhali doono. Tan kale meesha ku jirta waxaa weeyaan, toos asaga wax uma xadaynin. Dadkana arkayso miiska wada saaran, Samburu governor, Kiambu governor, Nairobi governor, waxaad umalaysaa xoolahan ayaga lagu haasto oo leeyahay way musuqmaasuqeen oo ay maxkamadda saaran yihiin, waxaa suurtagal inay asaga u xadaayeen, asaga u dhacayn. Ha ilaan doorashada hataa waxaa shaki weyn ka taagan tahay in la dhaho waa computer generated leaders. Ha uu William Samoei Ruto uu ugu talagale inay uu madaxnimada uu ayaga keeno, ayaga marka uu ku fushado wuxuu xadayo. Marka asaga toos waxba looguma heli karo, ilaa asaga meel uu ka saxiixayo malaha, meel uu amar ka bixinayna malahan. Laakiin nimankan uu hogaanka u dhiibtay yuu isticmaalay inay wuxuu dhacaan. Nimankan hadda maxkamadda ay saaran yihiin.
Sabtida soo socoto ayaa waxaa la filayaa in William Ruto iyo Raila Odinga markii ugu horeysay ay ku kulmaan shir oo BBI da. Saadaashaadu maxay tahay?
Walaahi uma malaynaya inay dhici doonto. Way adagtay. Raila waddankan xoog uu ku qabsaday.
Si fiican.
Afgembi siyaasadeed waddanka ku sameeyey. Waddanka hadda asaga laga amar qaataa, lagama amar qaato madaxweynaha. Marka way adagtahay, uma malaynay qalabka nabad sugidda inay ogolaanayaan shir noocaas aada u weyn oo muhim ah Labada qof inay isu imaan doonaan. Waadna aragtaa BBI shirka u dambeeyay Gaarisa, Aadan Barre ma tegin. Ha, asagoo xor u eh uu meesha tegi karo, laakiin uma malaynay fikrad asaga ka imaate ama go-aan asaga ka imaade inuu la tegi waaye. Ha, marka siyaasad ahaan waxaad u malaysaa dadkan in la kala wareejinahayo si inuu isku dhac u imaanin.